Adeerow, adeerow, cidi nagama qaada Rabase. Adeerow, cidina Aarjoog nagama qaade. Adeerow, cidina nagama qaada Gaashaame. Adeerow, cidina Abakor nagama qaada haddii aanu nin naga hadhaynin. Nin haddaanu naga hadhaynin, wallaahi baana Bokor iyo Rabase iyo Daroor iyo Gaashaanka iyo kaa kii Bahaduqsida iyo Celiye iyo in Rabase iyo Daroor iyo Gaashaamo, wallaahi bilaahi tallaahi baan haddii layskugu kaa yimaada cidi naga qaaday. Cidi waar ma qofbaa deegaankiisa laga qaadaa? Ma qofbaa deegaankiisa laga qaadaa bay kula tahay? Qofna deegaankiisa lagama qaado. War haddaad tala garanayso oo tala garanayso, maan jeclayn oo sanad dagaalba may hayn, maan jeclayn oo in maanta in xukuumaddii la yidhaahdo waxay weertay reer Dhulbahanta la yidhaah, maan jeclayn. Waar waa taladii Ismaaciil Cumar Geelladii, taladii Ismaaciil Cumar Geelle weeye. Ragga waxaanu sheegaya meelaha ka qaylqaylinaya ee maanta Isaaqow, maanta maxayow, war meeshan waxa weeye 30 sannadood baad xukuumad ahayd. Waadigii qaranka, qaranka, qaranka lahaa. Waadigii qaranka, qaranka, qaranka lahaa. Qaranku dee ma waxa lagu yidhi wax ku dulmi? Qaranka ma waxa lagu yidhi rag gurigooda ku doono? Qaranka ma waxa lagu yidhi dagaal geli meel? Qaranka ma waxa lagu yidhi shimbir baa shimbir halkaa la qabtay ayaa biyo cabi weyday? Qolley qoorqabsi biyo kuma cabto baa layidhi, biyo kuma cabto. Waxaan nabad ahayn iyo wanaag ahayn iyo gogol xaad ahayn iyo gobonnimo ahayn rag iskuguma yimaado. Haddaa haddaba dadka aad u haysateen, dadka haddaba haddaad u haysatay Muusow, oo dadka aad u haysatay caddaga cadda gudahaad xidhaysay, oo dadka u haysatay in ciraad rasaasta la dhacaysay iyo Xersi, oo dadka u haysatay Faysalka rasaasta la dhacaysay, oo dadka u haysatay meeraysigii dhacayay halkan, dee meeraysi maad gelin. Rag baad ciidan dul dhigtay, rag ayaad ciidan dul dhigtay, rag baad isdul dhigtay. Kuwana rag bay ahaayeen, kuwana waa rag. May fahantay? Kuwana rag bay ahaayeen Dhulbahante, kuwana rag weeye dee. May fahantay? Dalkoodna way wataan, Warsangeli baa la socda. Maxaa la socon weyda? Nacas maa ninka ciidan qaran la duldhigay. Ciidan qaran maanaad iga warramaysa? Maanaad ciidan iga warramaysa? Maanaad ciidan iga warramaysa? 36 ardaa baanu hayno, ardaa waliba meel buu gelayay markay xukuumadduna la dagaalamaysay. Managaad noo sheegaysa? Managaad noo sheegaysa? Wariya, ardaa walba meel baa la gelinaya. Ardaa walba raggana way isqaybinayaan dee. Ardaa waliba meel buu ka soo gelaya. Bagaraaday bartaamar, bafaadumay bartaamar, bain baharsamay bartaamar, barta kaley bartaamar. Maxaad moodaysaa ragga? Sow intaaba maa daawanayn oo maad eegin? Sow intaaba lamaad soconin? War runta haddii la sheego, miyaan Ilaahay laga baqanayn? War miyaan la noolaan doonin? War miyaan adduunyada la noolaan doonin? War taladu way kaa xuntay. Imikun baaqi ka gaadh, imaka uun baaqi kala gaadho. War nabadaa wanaagsan waxba kuma dhamayn kartid qori. War waxba xabad laguma dhammayn karo. War cidna lama dhammayn karo. War Dhulbahanta ma madhin, wallaahi inaanad dhammayn karin, wallaahi inaanad Laascaanood qabsan karin, wallaahi inaanay intay soo socdaan, soo socdaan, soo socdaan, wallaahi inaanay dhul Isaaq leeyi qabsan karin. Adeer, way garanayaan halkay leeyihiina, way yaqaanaane. Adeero, nin waliba halku degay wuu yaqaanaa. Weligood iyo allahood bay wada joogeen Habar Jecle iyo Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonisba. Adeer, waad ka gardarantay, dagaalkaa ka soo baxa. Adeer, meesha farsamo kuma haysidi, tale kuma haysid. Muusewe, waar tale kuma haysid oo tale Isaaq kuma haysid oo mid qaran kuma haysid oo mid Somaliland kuma haysid oo mid kale kuma haysid. Oo annagu waxaanu ku leenay maalintaadii maahe weligaa iyo Allaha Ilaahay walaahidiyo cadaabo. Ilaahay waa tuya cadaaba. Habar Jecla hadday tabcana adaa jebinaya, hadday Muuse Ismaaciil tahay adaa jebinaya, hadday Sacad Yuunus adaa jebinaya, haddii magacaana ku soo celcelinaysaan ay tahay Isaaq, wallahi adaa jebiyey iyo ina Kaahiniyo bilaahi tallaahi. Waana taariikh qoran, taariikh qoran weeye. Taariikhdu way isqoraysaa. War waa intaasoon dhintaaye, clipka ii share garay. Waa intaasoon dhintaaye, ii share garee. Ilaahayow Rabbigayow intii dhimatayba naxariiso. Ilaahow Rabbigayow intii dhimatayba naxariiso. Ilaahow Rabbigayow labada dhanba waa anige, labada dhanba Ilaahayow naxariiso. Ilaahow kala qabooji, Ilaahow kala qabooji. War tala ma haysidi, tala ma hayside, ragga kala qaboojiyo. Inta kalumaad kala gaadhi waa maya. Soco maye, qaran baa tee. Soco, soco, soco. Waxba ha iga siinin, waxba ha iga siinin baan ku yiri. Waryaa tala xumaanow, waxba ha iga siinin baan ku yiri. Waryaa tala xumaanow, gamaaniga ha iga siinin. Laakiin Ilaahay ow dulmi ma galo, Ilaahay ow dulmi ma galo, oo dulmi niman Dhulbahantaa ma galo, oo dulmi niman Warsangeliya ma galo, oo dulmi niman Habar Jeclaa ma galo, oo dulmi Isaaq ma galo. Oo Ilaahu Rabbigayow dulmiga waan arkaya, dulmiga waan arkayaa. Taladuna waxay u baahan tahay, taladuna waxay wax walbana taladaa ka wanaagsan. Haddaba annagu nin kastoona maqlayo ilaa iyo habeenkaa waanu qaylinayni, adiguna waxaad noo haysatay mucaarid. Qarankii iyobaad kala garan ladahay iyo nabadii adaa kala garan lada, Dhulbahante iyobaad kala garan laday iyo argagixisadii.
Dhulbahante iyo argagixisadii baad kala garan lada. Dhulbahante iyo argagixisadii baad kala garan laday. Warsangeli iyo argagixisadii baad kala garan laday. Dee idinkaa dee kala garan waayey, idinka ayaa kala garan waayey dee, oo ragga kulahaa waa argagixiso, rag bartaa ku shiraya oo sulaadiina oo garaadaa idinkaa kulahaa. Marka dabeetana sulaadiinta Isaaq oo shiray la yidhaahdo waa argagixisa, ka warrama, waar ka warram. Miyay qabataa ragga? Miyay qabataa? War Ilaahay wuu arkay, wax kastana wuu arkayaa. Anigu mana aqaano kan Dhulbahanteedii sheegayso. Naaleeye Axmed baan ka aqaanaa, ilma Casayr baan ka aqaanaa, ilma abtiyaashaya habeen walba la hadlaa. Hadda ma garatay? Waxaan adeerow kuu sheegayaa, adeerow bariganna, adeerow iminkana midhaan kuu sheego. Tala ma haysid adigiina Kaahin, tala aan haysaan ma jirto. Iminkana meelaad ka soo noqotaana ma jirto, dadkiina tala ka qaadan maysaa. Waxaan halkan baaq ooga soo dirayaa culimaaudiinta, waxaan halkan baaq ooga soo dirayaa sulaadiinta, waxaan halkan baaq ooga soo dirayaa waxgaradka. Qaar xalay tolaan halkaa taagna waan arkayado, nabad, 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 nabad. Markanoo kale lama ilaa nabad goobtaa la tagaa, goobta markaasaa dabeetana gocad la luxaadee. Anigu sidaan u aqaanay dee way dhaqaaqi jireen un dee, Suldaan Maxamed iyo way dhaqaaqi jireen un dadku dee, dadku way dhaqaaqi jireen, nabadana yaqaana, colaadana yaqaan. Annagaa nabadana haddaba naqaan, colaadana dee naqaana. Annaga dee na weydii, annaga na weydii, annaga colaadda na weydii adeer, nabadana adeer na weydiiyo. Adeer, waxay u baahan tahay culimaa diintu inay tagto. Adeer, waxay u baahan tahay waxgaradku inuu tago. Adeer, waxay u baahan tahay in ragga la kala gaadho. Waa bal hadda eega, waa ragga ha la kala gaadho. Talada waa aragtaan, taladiisana waa aragtaane. Waa ragga ha la kala gaadho. War waa la nooloon doonaa, ragga ha la kala gaadho. War waa kugu dhimay oo kaa dhimay, ragga ha la kala gaadho. War waa kugu dhimay oo kaa dhimay, ragga ha la kala gaadho. Ayaan anugu imanka idin leey. Haddii muxuu yidhi ninkii, haddii lagu diido sawnan dantay waa riya. Mar haddaan waxaa yeela iyo waana kala quustay, sawnan dantay waa riya igu wanaag maaha. Anigu imasaan ku lahaa war ka joog. Waxaad ii arkaysay nin yaroo iska hadlaya oo macaarid ah. Waxaad ii arkaysay qof yaroo kaloo meel kale ka hadlaya. Wuxuu yidhi Maxamed Mooge waxyi iguma soo dego Cabdow, Cabdow, waxna imaba seegaan, waxaan ahay nin waayaha adduun. Ilaahu Muuse dalkaa ku salidin. War wax badan ma iga maqasheen? Ilaahu Muuse dalkaa ku salidin. Ilaahu gacantiisa ha ku sallidin. Ilaahu dhiig gacanta ha u gelinin. Intaba waan lahaa, intaba ninka yidhi baanay. Ilaahu Muuse, Ilaahu Muuse kursigaa ku itixaami. Ilaahu Muuse kii Qadaafi ha kaga dhigin. Ilaahu kii Maxamed Siyaad Barre ha kaga dhigin. Ilaahu kii dictatoriga ha kaga dhigin. Ilaahu kii Qadaafi ha kaga dhigin. Ilaahu kii Sadaam Xuseen ha kaga dhigin. Ilaahu kii Maxamed Siyaad Barre ha kaga dhigin. Ilaahu kii Cabdi Iley ha kaga dhigin. Waar ka joog, waxba lama laaye. Waar ka joog, waxba lama laaye. Intaba waan ku soo idhi, saakana waxaan ku leeyahay waxba iskuma keen seegana, waxba iskuma keen seegana. Ka Dhulbaantee Buuhooda jooga iyo ka jooga Hargeysa intaba waan wada soconnaa. Dadku way iswada ogyihiin, waxba adduunkan imanka isma seegana, saaxiib. Marka waxa weeye taladaadi waa taase, caana ka dhan dee, ka dhan caana adigu haddaba. Anaga soo namaa diidin, ka dhan haddaba caano afka taagtaya ka dhante. Ilaahayow waa ku itixaami baan 10 jeer kuu soo duubnay. Ilaahayow, Ilaahayow gacmaha dhiig ha u gelin. Ilaahayow gacmaha dhiig ha u gelin. Ilaahayow kursigaas iyo itixaan ku noqon. Dee saaka haddaba waa kaasi adigu sidhe. Waxaan baaq halkan ooga soo diraya, baaqaan halkan ooga soo diraya oo aan leeyahay war ragga intii dhimatayna Allah u naxariisto, labada dhaba ragga inta dhimatayna Allah u naxariisto. Xaaladuna waxay maraysaa meel adag, mana marayso meel aad meelaha ka tirtiraahdo aad ka barbaroorto, ma marayso dee. Maxaa lagugu yidhi marka hore? Maxaa lagugu yidhi? Annaga marka nala dirayo ee nala dirayo ee nala leeyahay waa kuwa niman kabarooyaan fadhiya, waryaa ninka na diraya dee wuxuu nagu yidhahda waryaa nadaamkaaga adkayso, waana dhimanaysaa, waana soo noqon kartaa. Ilaahay baa taa ku haya baa dee annaga nala oran jirin. Laakiin se annaga nalama oran jirin haa Laascaanood baynu qabsanayna, haa waynu ka boodayna markiiba, haa ciidanka qaranka hubbuu haystaa, haa dabeetana shaqaalaa la keenay. Muuse wuxuu sameeyey, haa shaqaale ciidan buu sameeyey, shaqaale ciidan oo fara badan buu sameeyey. Ya maxaa wixii talo qaranka maxay haryar yarkii maxaa la oran jiray? Qaranka maxay talo muxuu ahaa? Shaqaalo qaran ayaa la sameeyey. Dee shaqaalihii qaranku haddaba dalkaa difaacaan hore u geedi haye inamadii yara haddaba geedi.
Waxaasaa dabeetana afar baabuur hadday ka hor cararaan oy shan baabuur ka hor cararaan, oo dabeetana dalkii garan weydo, oo diintii garan weydo, oo dhaqankii garan weydo, oo waxa layskuy garan weydo, oo wixiiba garan weydo, oo dabeetana taladaadu ay noqotona askarinimo, Ilaahay gacantaada kuma dumiyaan 100 jeer ku niri. Ilaahow dhiig ha u gelinin baanu ku niri. Ilaahow dhiig inta intaa ka badan. Dee ma imika meelaan ka soo qabto ma garanay. Iminka meelaan ka soo qabta anigu nin garanaya anigu ma ihi. Aniga baabaa la yidhaahdaa oo horaanu soo halaagmay oo mid shisheena soo galay, mid sokeeyana soo galay. Meelaan iminka ka soo qabto anigu ma garanayo. Ragna walaal wuxuu ku dhaamo ma laha. Waxaan ku odhan lahaa talada dadkiina hore u diiday. Suldaan Xasan baad diiday, sulaadiintaani ogey baad casarkii xidhay, cadda guda baad u daadanaysay. Maxaad moodaysa markaa meesha Laascaanood marka la tago in cadda gudo kaa xishoonaya ama ciroo kaa xishoonaya ama xirsiyo kaa xishoonaya ama annagoo iskaba daynanaba intaad naga dishay ayaad moodaysa meesha markaa miyaa? Rag baad rag duldhigaysaa, rag baad rag duldhigaysaa. Waar imankan aanu kula talino, runta kuu sheegi maayaan, Ilaahay ka baqan maayaan, Allana garan maayaan. Ninka rag ee wax garanaya baa wax la weydiiya saacadahan oo kale iyo marka horeba. Taladu hadday kaa xumaato waa dhibaato. Waxa ku ag joogaa waa kuwii Maxamed Siyaad Barre jabiyo kale unbaa ku ag jooga. Eegada dictatorina waa tahay tabtii Maxamed Siyaad Barre. Waxa kugu weegaarsan qaar wax kastaba kule haa haa, laakiin anagu ma nidhaahno haa. Ma anigu ma yidhaahdo haa iyo reerkaygu toona ma yidhaahdo wax walba haa. Nagadaa baan ku idhaha hadalka waanu diidnay, nagadaa baan ku idhaha arrinkaasi socon maaye, mid kale keen, kani socon maaye baanu nidhahnaa anagu Muuso. Haddaba waxay kugu xeersanaana ku jabi, ma garatay? Saakana dee Buuni waa kaasi dalka ha difaac. Saakana Buuni waa kaa dee. Saakana waa kuwa haddaba kuwii kulahaa diyaarad buu raacaa madaxweynaha iyagu iyo madaxweyne halkan u maraa waataanu kulahayn ka daayey. Haddaba waaye madaxweynaha iyagu Laascaanood buu qabsaday. Soo dhaha dee, haddaba soo dhaha dee soo dhaha. Waxaan hadalkayga ku soo goynayaa, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, oo kii waalidiinteenna ha dhaafo, oo khaatumada Ilahay khayr nagu khatimo, oo inta dhimatay Allah u naxariisto, labada dhanba inta dhimatay Allah u naxariisto, laakiin.